Guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo uu ka mid ahaa xisbigiisa Wadani. Cabdirasaaq Khaliif oo muddooyinkii u dambeeyaba dibad joog ka ahaa siyaasadda Somaliland ayaa si weyn ugu soo hambaliyeeyey xisbiga Wadani oo uu qeyb ka ahaa inta aanu ka bixin siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhambaal uu soo dhigay barta X ee horey loo oran jiray Twitter ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey musharaxa dhowaan la doortay ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sheegay inuu ku bogaadinayo xilka uu qabtay islamarkaana uu isku soo dhoweyn karo bulshooyinka kala duwan ee Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland islamarkaana qeyb ka ahaa dagaaladii ka dhacay Laascaanood uuna hogaaminayay ciidamada huwanta ah ee Laascaanood ka dagaalantay, ayaa waxaa suuragala inuu dib ugu soo laabto siyaasadda Somaliland, sida qaar ka mid ah saaxiibadiisuba ay sheegayaan. Siyaasigan ayaa intii uu ahaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada waxa uu ka mid ahaa xisbigii mucaaradka ahaa ee haatan xisbul xaakimka noqday ee Wadani, waxaana saaxiibadiis ay sheegayaan in Cabdirasaaq Khaliif uu ku hongoobay siyaasadda Soomaaliya iyo tan Puntland intuba. Hogaamiyahaas ayaa waxa uu doonayay in xilal uu ka helo siyaasadda Soomaaliya, sida xilalka wasiir, agaasime ama xilal ka hooseeya, waxaana uu ku hongoobay guud ahaanba siyaasadda koonfurta iyo midda Puntland intuba. Guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaana lagu soo waramayaa in ay suuragal tahay inuu la soo xiriiro madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama ay saaxiibo ahayeen, islamarkaana ay suuragal tahay inuu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qaar ka mid a saaxiibadiisii ay sida weyn isaga agdhowaayeen intii uu ku jiray siyaasadda Somaliland, islamarkaana haatan ay sida weyn isaga warqabaan, ayaa waxa ay sheegeen in uu dhowaanahanba si weyn usoo dalbanayay inuu dib ugu soo laabto siyaasadda Somaliland, kadib markii markaasi uu ololeynayay maamulkii ee huwanta Laascaanood uu noqon waayey maamul rasmi ah, islamarkaana is-hortaag lagu sameeyey. Maamulkii uu ku biiray ee ka dagaalamayay Laascaanood ayaa gebi ahaanba waxa uu noqday mid fashilmay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in maamulkaasi aqoonsi la siiyo, islamarkaana uu kasoo muuqdo fagaarayaasha Soomaalida ama siyaasadda ee Soomaaliya. Shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qeybgalayeen maamulada koonfurta ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaa loo diiday inuu ka qeybgalo maamulka SSC Khaatumo la magacbaxay ee Cabdirasaaq Khaliif uu gadaal ka riixayay. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegtay in maamulkaasi marnaba aanay suuragal ahayn inuu ka mid noqdo maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, iyadoo lagu xojeeyey in maamulkaasi uu keeno gobolka Sanaag oo dhammaystiran iyo Sool oo inteeda leeg. Waxaa loo sheegay in haatan ay maamulayaan oo keliya magaalada Laascaanood, islamarkaana aanay suuragal ahayn in Laascaanood iyo meelaha kale oo la midka ah keliya ay maamul ku noqdaan. Arrintaasi oo laga duulaya aawadeed ayaa loo sheegay Cabdirasaaq Khaliif iyo guud ahaanba Firdhiye iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta SSC Khaatumo in tallaabadaasi aynay suuragal ahayn. Guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maalmo ka hor gebi ahaanba uu si weyn u dhaleecayay madaxda ugu sareysa ee Puntland, kuwaasi oo uu sheegay in aanay kasoo muuqan marka loo eego horumarka deegaanada Laascaanood, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dadka cuuryaaminaya in maamulkaasi marnaba aanu noqon maamul rasmi ah oo halkaasi ka hirgalaya. Waxa uu si weyn farta ugu fiiqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta kale ee beeshiisa kasoo jeeda, kuwaas oo gebi ahaanba ka biyo diiday in maamulka Laascaanood ka dhisan uu noqdo maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana la jaanqaada maamulada kale. Guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa caqabadahaasi oo jira aawadeed waxaa haatan si weyn loo hadalhayaa inuu dib ugu soo laabanayo siyaasadda Somaliland, taasi oo jago aada u sareysa uu kasoo qabtay. Waxa uu ahaa ninka saddexaad ee ugu sareeyay Jamhuuriyadda Somaliland, hase yeeshee haatan waxa uu ku hongoobay siyaasadda Soomaalida kadib markii uu waayay xitaa xil agaasime ama wax kasii hooseeya. Waxa uu si weyn u raadiyey in xil unuu ka qabto maamulka Puntland ama dowladda Soomaaliya, hase yeeshee ma suuragelin, waxaana gebi ahaanba loo sheegay inuu yahay nin fashil badan oo isaguba kasoo tagay jago aada u sareysa, islamarkaana aan xil kale lagu aamini karin. Xisbiga Wadani oo uu ka mid ahaa intii aanu ka bixin siyaasadda Somaliland ayaana haatan loo saadaalinayaa in uu la soo xiriiro islamarkaana Uu dib ugu soo laaban karo siyaasadda Somaliland, inkastoo haatan aanay suuragal ahayn in xil weyn loo dhiibo maadaama fashil badan uu horseed u ahaa. Sida siyaasiyiinta qaar ee xisbiga Wadani ay tilmaamayaan, hogaamiyahan ayaa durba waxa uu hambalyo ku bilaabay madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu dhowr jeer lasoo xiriiray qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Wadani isagoo kala hadlaya siyaasadda Somaliland, kadib markii uu arkay siyaasadda Laascaanood taale inay tahay maaweelo iyo mid aan horey u socon. Waxa uu si weyn u sheegay in dadka deegaanadaasi ku nool ay saaran yihiin buundo labada gees ay biyo ka xigaan, islamarkaana qarqarkaasi ay ku socdaan, taasina aanay suuragal ahayn. Waxa uu sheegay in horey loogu sheegay in Somaliland ama Puntland midkood ay ku biiraan, islamarkaana wax u dhexeeya aanay jirin. Waxa uu sheegay arrintaasi inuu si cad ku yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo uu sheegay in maamul u dhexeeya Somaliland iyo Puntland aan laga dhisi karin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka si weyn loo eego, siyaasiyiintii ugu badnayd ee hogaaminaysa dagaaladii ka dhacay Laascaanood ayaa gebi ahaanba waxa ay ku hongoobeen siyaasadda maamulka Laascaanood iyo maamulada kale ee Soomaaliya, waxaana ay noqdeen kuwa baagamuudo ah oo xitaa xilal iyo shaqa midna aana haysan. Marka loo eego siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee weli ku jira siyaasadda Somaliland ay yihiin kuwa si weyn markaasi iyagu siyaasadoodii usii hanaqaaday, rajeynayana in deegaankaasi mar un ay ka saaraan ciidamada huwanta ee haatan ku habsaday. Marka loo eego dib u soo noqoshada Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxay ka dhigan tahay in maamulkii Laascaanood uu fashilkii ugu xooganaa dhexda ka galay, islamarkaana qaar ka mid a siyaasiyiintii lafdhabarta u ahaa maamulkaasna ay isaga soo holeelayaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa la sheegay in si weyn loogu bahdilo magaalooyinka Muqdisho iyo Garoobe, halkaasi oo iyagu ay doonayeen in ay si weyn u saldhigtaan islamarkaana ay siyaasadooda dhex kulaalaan. Laakiin waxaa loo sheegay in siyaasadooda aysan markaasi faraha soo gelin karin, maadaama intooda badanba lagu eedeeyo dad deegaankoodii dagaal ka bilaabay, islamarkaana aan wax kale lagu aamini karin. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigneyd in fashilkii ugu xooganaa ay dhexda ka galeen siyaasiyiintaasi, islamarkaana ay dib u shalaayayaan iyaga oo doonaya in ay si weyn markaasi dib ugu laabtaan siyaasaddii ay horey uga soo baxeen ee markaasi Somaliland. Haddaba siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a waxgaradka waxay isweydiinayaan, madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro cafis ma u fidin doonaa siyaasiyiintii qeyb ka noqotay dagaaladii ka dhacay Laascaanood ee iyagu qeyb ku ahaa fashilka iyo jabkii ay gaarsiiyeen dadka deegaanadaasi ee ku noolaa? Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.